Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Marqaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada barnaamijka aynu diradda ku saari doonna, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Suudaan oo go-aan deg deg ah ka qaatay dagaalka ay kula jiraan Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka dhacaya gobolka Amxaarada barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa. Midowga Yurubna waxa uu soo dhoweeyey isfahamka ay gaareen dowladaha Sacuudiga iyo Qatar. Sidoo kale barnaamijkeena, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, dowladda Turkiga oo fariin u dirtay dowladda Griiga xilli ay jiraan xiisado ka dhexeeya labadan dal. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaynu barnaamijkeena u gudagelin waxaanu idin xasuusinaynaa, haddii aad channelka ku cusub tahay, fadlan daawada subscribe noo saar, sidoo kalena furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya ee la socda barnaamijyadeena. Haddii aad ka mid tahay daawadayaasha saaxiibada nala ahna, waxaan kaa dalbanaynaa, daawada, inaad barnaamijkan noogu sii share garayso baraha bulshada si ay bulsho badan oo Soomaaliyeed ay ula socdaan barnaamijkeena. Markana barnaamijkeena ayaynu gudagalaynaa. Dagaalada Suudaan iyo Itoobiya ayaan ugu horeyn ka bilaabi doonaa. Dagaalka u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo Itoobiya ayaa waxa uu weli yahay mid ka soconaya gobolka Amxaarada, walow dagaalka maanta la sheegayo in uu ka ahaa mid aada uga xoogan sidii saakay uu ku bilowday, shalay iyo daradna uu ku socday. Waxaana la tilmaamayaa in ciidamada Itoobiya ay soo dhiririyeen gobolka Amxaarada, islamarkaana ay bilaabeen inay dib usoo sikiyaan ciidamada dowladda Suudaan, walow dowladda Suudaan qudheedu ciidan fara badan ay halkaasi ku daabulayso, islamarkaana dagaalka uu yahay mid soconaya oo labada dhinac hub waaweyn ayay isku adeegsanayaan. Waxaana jira khasaare isugu jirta dhimashiya dhaawac oo labada ciidan soo kala gaaray. Ciidamada Suudaan ayaa lagu soo daabulayaa halka dagaalada ay ka soconayaan, waxaana u muuqanayaan ciidanka Suudaan markan kuwa saf ballaaran usoo galaya qudhooda dagaalka, islamarkaana doonaya in ay ciidamada Itoobiya casharo adag u dhigaan, kuwaas oo taageero ka helaya ciidamada gobolka Amxaarada iyo sidoo kale ciidanka dowladda Eritrea. Dhinaca kalena, Sudan Tribune ayaa shaacisay hadal kooban oo uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan, Cabdalla Xamduuk. Cabdalla Xamduuk waxa uu sheegay in aanay gacmaha isa saaran doonin, islamarkaana ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah ciidamada Itoobiya. Waxaana uu sheegay in iyagu dalkooda ay difaacanayaan, taasina ay tahay waajib sharci ah oo saaran. Innagu waxaan difaacanaynaa wadankayaga, duulaan kuma nihin wadan kale, laakiin difaaca dalkeena halka ay nala gasho waan sii wadi doonaa. Ciidamada Itoobiya mar walba iyaga ayaa daandaansiga nagu haya, innaguna difaac ayaan ku jirnaa, cidna ugama hibaysan doono dhulkeenna, ayuu yidhi Xamduuk. Dhinaca kalena, afhayeen u hadlay ciidamada militariga Itoobiya ayaa sheegay in dagaalkii maanta dhacay guulo ay ka gaareen, waa sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana waxa uu tilmaamay in ay kusii socdaan gudaha wadanka Suudaan oo ay dhowaan ka tallaabi doonaan xadka labadaasi dal. Ma jiro ilo madax bannaan oo caddeynaya cidda guusha sida rasmiga u gaartay dagaaladii maanta dhacay, hase ahaatee dowladda Itoobiya ayaa sheeganaysa guulo. Dagaalada weli waxa ay yihiin kuwo xoogan oo socda, waxaana la filan karaa khasaare badan oo soo gaara labada dhinac ee dagaalamaya iyo sidoo kale dadka shacabka ah ee ka dhow halka dagaaladu ay ka dhacayaan, iyadoo weli aanay jirin rajo muujinaysa in dagaaladaasi la qaboojiyo ama gebi ahaantoodba la joojiyo. Xaaladuna waxa ay tahay weli mid aada u culus. Weli barnaamijka falanqeynta ayaad la socotaan, daawadayaal. Wixii kusoo kordha dagaaladan ciidamada dowladaha Suudaan iyo Itoobiyana barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Markana dowladda Turkiga ayaa maanta waxa ay baaq u dirtay dowladda Gariiga si ay u xaliyaan khilaafka ka dhexeeya labadan dal, islamarkaana loo maro wadahadal iyo sidoo kale qaanuunka caalamiga ah, sida lagu daabacay qoraal dowladda Turkiga kasoo baxay oo lagu shaaciyey wakaaladda wararka ee Anadolu. Waxaan aaminsannahay in dhibaatooyinka u dhexeeya Turkiga iyo Gariiga la xallin karo oo ay tahay in lagu xaliyo qeyb ka mida wadahadalada, wasiirka difaaca qaranka Turkiga Hulusi Akar ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Anadolu ka hor kulanka uu la yeelanayo safiirka Jarmalka ee Turkiga, isaga oo hoosta ka xariiqay in Turkiga uu had iyo jeer garab taagan yahay sharciga caalamiga ah ee arrimaha khuseeya bariga Mediterraneanka. Akar wuxuu sheegay in Ankara ay mudnaanta siinayso xiriirka daris wanaagga, wadahadalka iyo sidoo kale gorgortanka.
Waxaan rajeynaynaa dhinaca in wadahadalada sahminta ay bilowdaan iyo sidoo kale dhanka kale in wadahadalada ay bilaaban doonaan, iyada oo la raacayo tallaabooyinka kalsoonida iyo dhisidda kalsoonida iyo sidoo kale wadahadalada burburka kadib kulamadii dhex maray madaxweynaheena Rajab Tayyip Erdogan iyo xogayaha guud ee NATO, ayuu yiri Akar, isagoo ugu mahadcelinaya Jarmalka doorka ay ka qaadanayso nabadeynta iyo xalinta bariga Mediterraneanka. Ayuu yiri Jarmalka wuxuu ku darsaday waxqabad aada u muhiim ah hawshan. Waxaan sidoo kale caddeynaynaa in aan ka filayno dhammaan qeybaha saddexaad inay si quman u qiimeynayaan dhibaatooyinka u dhexeeya Turkiga iyo Gariiga, ayuu yiri wasiirka difaaca ee wadanka Turkiga. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, weli barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan. Ee dhanka kalena, Midowda Yurub ayaa maanta soo dhoweeyey furitaanka xuduudaha iyo sidoo kale iyo hawada ee dalalka Sacuudiga iyo Qatar ka hor shir madaxeedka Golaha Iskaashiga Khaliijka. Afhayeenka Midowda Yurub Peter Stano oo ka hadlay war-saxaafadeedka maalinlaha ah ayaa yidhi: "Tani waxaan rajaynaynaa inay horseedi doonto dib u soo celinta midnimada Khaliijka iyo sidoo kale dib u soo celinta wada shaqeynta buuxda ee dalalkan. Qalalaasaha 3dii sano ee lasoo dhaafay wuxuu saameyn ku yeeshay meelo ka baxsan gobolka Khaliijka," ayuu yidhi afhayeenka Midowda Yurub. Wuxuuna intaasi ku daray in Midowda Yurub uu taageerayo wadahadalada lagu xalinayo khilaafka u dhexeeya wadamada Khaliijka. Sacuudiga iyo Qatar ayaa isku raacay in dib loo furo xuduudaha hawada iyo sidoo kale badda iyo beriga wixii ka dambeeya habeenkii Isniinta ahayd, tallaabadaasi oo muujinaysa in lasoo afjaro khilaafka in ka badan 3 sano u dhexeeyay Dooxa iyo dariskeeda. Haddaba daawadayaal, sida aan la soconno, Soomaaliya waxa ay ka mid ahayd dalalkii markii khilaafkan uu bilowday dhexdhexaadnimada ka ahaa arrintan. Haddaba tani ma u muuqanaysaa Soomaaliya in ay gaartay guul aada u muhiim ah, maadaama xiisadahan maanta laga heshiiyey markeedii hore ay ka noqotay dhexdhexaad? Warbixin arrintan ku saabsan saaxiibkeen Faarax Cabdiqaadir ayaa eegaya.
Bishii Juun sanadkii 2017, mar keliya afar waddan oo Carbeed oo kale ah Masar, Baxrayn, Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya waxay xidhiidhka u jareen Qatar oo ay yihiin walaalo wada dhashay, ama laysku yidhaahdo Khaliijka marka laga reebo Masar. Waxay go'doon ka geliyeen cirka, badda iyo dhulkaba. Intaas oo keliya kuma ekaane, waxa ay beegsadeen danaha Qatar ee caalamka iyo dalalkoodaba. Qatar go'doonkii la geliyey markiiba waxa ay gargaar ka heshay Jamhuuriyadda Shiicada ah ee Iiraan oo quduradda iyo quutuldaruuriga la garab istaagtay wakhti walaalaheed ay go'doomiyeen. Dowladda Turkiguna waxa ay si adag u barbar istaagtay Qatar, waxaana ay u hurtay maal iyo muruq. Saldhig militari oo deg deg ah ayuu Urdugan ka samaystay Dooxa, waxaana uu daabulay cutubyo ciidamadiisa ah si looga hortago qorshaha qabsashada Khaliijku ay doonayeen inay ku weeraraan Dooxa. Sacuudiga iyo xulufadiisu waxa ay si bareera u bartilmaameyseen dalalka xidhiirka la leh Qatar, waxayna ku khasbeen inay xidhiirka u jaraan oo ay qaadaan tallaabadood oo kale. Dalalka cadaadiska la saaray bilowgii waxaa ka mid noqday Soomaaliya, waxayna afarta dal Carbeed ay ku handadaad u direen xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ay ku baaqeen inay qaaddo tallaabo xidhiirka iyo cunaqabataynba lagu saarayo Qatar. Soomaaliya oo xilligaa u muuqatay inay fahansaneyd colaadda Khaliijka inaan loo soo rarin dalkeeda, waxa ay istaagtay ama qaadatay mowqif dhexdhexaadnimo, kaas oo labada dhinac midna inaysan colaadin ay ku go'aansatay. Laakiin Imaaraadka Carabta oo isku arkayay halyey saamayn ku leh siyaasadda Soomaaliya ayay ku noqotay lama filaan waa qaraarka dhexdhexaadnimo ee uga yimid xagga Muqdisho. Afarta dal waxay awooddooda isugu geeyeen sidii Soomaaliya ay ugu khasbi lahaayeen go'aankooda. Waxay isku dayeen inay isticmaalaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya si xukuumadda oo xilligaasi socodbar ahayd meesha looga saaro, kadibna ay taloodu uga meel marto. Iskudaygaas waxa uu gaaray meel adag, laakiin ugu dambayntii waa ay ka guulaysatay dowladda federaalku. Baarlamaanka markii ay isbahaysiga afarta ku guuldarraysteen, waxay u wareegeen dhanka maamul goboleedyada, halkaas oo ay u gacantogaaleyn fiican ka sameeyeen. Waxaa la aasaasay golihii iskaashiga dowlad goboleedyada wakhtigii xasaradda Khaliijku maraysay halkii ugu sarraysay, kaas oo dhismaha golahan ahayd maskaxdii ka dambaysay siyaasad ka timid Imaaraadka Carabta si culays loogu saaro Villa Soomaaliya ka laabashada go'aankeeda. Golaha oo hormuud ay u hayd hooyada federaalka ee Puntland waxaa loo isticmaalay aalad lagula dagaalamo xukuumadda federaalka ee curdanka ahayd. Imaaraadkuna oo qaabilsanaa fulinta qorshaha Carbeedna waxa uu martiqaad iyo sooryo bilaah u fidin jiray.
Madaxda dowlad goboleedyada ee xilligaas iyo siyaasiyiinta dibadjoogga ah, ilaa madaxweynihii hore ee Galmudug uu bixiyey halhayskii caanka baxay ee qaraabasho tegidda. Dowlad goboleedyadu waxay si isdabajooga u soo saari jireen waraaqo ay ku taageerayaan afarta dal Carbeed. Waxay mar kasta ugu baaqi jireen xukuumadda dhexe inay la safarto afarta dal, balse dowladdu way ka gows adeegtay, waxa ayna diidday inay ka laabato go'aan dhexdhexaadnimo. Laakiin dowladda laftigeeda waxaa lagu durayey inay u xaglisay xagga Dooxa oo ay saaxiib dhow xilligaasi la ahayd. Xilligaas ay xiisadda dalalkani maraysay halkii ugu sarraysay, qolo kastaana ay adeegsanaysay tab kasta oo xidhiirka loogu jaro karo Qatar. Waxa ay dowladda Sacuudigu Soomaaliya u sheegtay inay siinayso 80 milyuun oo dollar haddii ay xidhiirka u jartay Qatar, sida ay qoreen xilligaas wargeysi ay ka mid yihiin Middle East Monitor iyo weliba sidoo kale wargeyska u janjeera xagga dowladda ee Turkiga laga leeyahay ee la yidhaahdo Yeni Şafak. Xilligaasi waxa ay ku taariikhaysnay 13-kii Juun, waana xilli ay baahi weyn u qabtay Soomaaliya inay dhaqaalahaasi hesho. Laakiin sida warbixinta lagu sheegay, Soomaaliya wa ay diiday qaadashada dhaqaalahaas, taas oo ilaa hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan faahfaahin ka bixin. Dubai waxa ay noqotay xarunta laga xukumo maamul goboleedyada Soomaaliya oo si joogta ah ay ugu xarman jireen baaqyada iyo hadallada ay soo saareen. Wakhtigaasna waxaa aad loo xasuustaa hadalhaylkii madaxweyne Cabdiweli Gaas ee ahaa "Muqdisho ma aha Soomaaliya, Muqdishona ma aha Soomaaliya oo keliya."
Somalia is not Mogadishu, and Mogadishu is not Somalia. Federalism ensures that a national government does not have dictatorial powers and that the nation's political future is
Imaaraadka ayaa si adag ula dagaalamay Soomaaliya. Waxa uu xarumo sirdoon ka furtay gudaha dowlad goboleedyada. Waxa uu dejiyey khidad iyo qorshe cusub oo ah inay fuliyaan qaybo badan oo ka mid a warbaahinta, waxaana dhammaan arrimahaas ay ahaayeen kuwo ka dhexeeya waddamada Khaliijka oo la doonaya in dagaalka baraha bulshada ee Carabta ku haysay hoggaanka Soomaalida ee wakhtigaas oo Imaaraadku ay kordhiyeen. Imaaraadku waxa uu joojiyey xilligaasi kadib taageeradii uu siin jiray xukuumadda dhexe ee gacanta ay ku haysay ciidamada amniga. Waxa uu xidhay xerada Jenaraal Jordan, waxaana albaabada loo laabay cisbitaalle ay maamuli jireen. Xiriirka labada dalna waxa uu noqday mid mugdi weyn u hareeyey. Imaaraadku waxa ay muddo heshiis aan la aqoon la gelayeen dowlad goboleedyada, waxaana ka mid ahaa ka muranka badan dhaliyay ee dekadda Boosaaso ee DP World iyo kan Berbera oo aan la aqoon qodobadiisa iyo danta laga lahaa toona. Soomaaliya waxay mowqifkeeda dhexdhexaadnimo uun uga dhigtay Khaliijka dhexdiisa, laakiin waxay si cad u taageertay qadiyadda Carameed oo hormuud ka ahayd Sacuudigu, oo ay ka mid tahay dagaalka Yemen, xiisaddii Iiraan iyo Sacuudiga iyo khilaafkii Kanada iyo Sacuudiga ka dhex dhashay. Qaraaradaas oo loo arkaya kuwa Soomaalidu ay dan u muujinaysay dhammaan arrimaha ku saabsan Khaliijka ee ka imaanaya xagga dibadda. Dhibaatooyinka la marsiiyey Soomaaliya ayaa looga dan lahaa in colaad loogu abuuro dalka yar ee Qatar. Ishayntii Khaliijka ee ku dhisnay danaha Maraykanka ayaa dhammaatay kadib dhexdhexaadintii Kuweyt. Dhinacyaduna waxa ay muujiyeen hadda inay dib u soo ceshadeen walaalnimadoodii. Xalay saqdhexe ayuuna heshiisku dhaqan galay oo Carabtii Khaliijku isku furantay. Amiirka Qatar ayaa booqasho ku tegay Sacuudiga si uu uga qayb galo kulanka Golaha Iskaashiga Khaliijka oo halkaasi ka furmaya. Su'aalaha isweydiinta leh ee durba soo baxay waxaa ka mid ah: Soomaaliya ma ku saxnayd go'aankeedii dhexdhexaad ka ahaa? Haddiise Carabtu heshiisay, cadaadiska saaran Soomaaliya ee kaga imaanaya afarta dal ee Masar, Imaaraadka, Sacuudiga iyo Baxrayn ma dhammaanayaa? Jawaabaha su'aalahaasi waxaan u dhaafaynaa wakhtiga iyo waayuhu inay noo bayaamiyaan.
Guud ahaan daawadayaal, inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.